Ma jiro qof dunidan ku nool oo been kuugu sheego sidaad adigu isugu sheegta beenta oo kale. Meeqa jeer ayaad ku tiri naftaada, "Sannadkan wuu iga duwanaan doonaa kii hore"? Meeqa jeer ayaad dhahday, "Sannadkan waa sannadkayga, waxaan aadi doonaa gym-ka, waxaan cuni doonaa cunno caafimaad leh, xilligeedaan seexan doonaa oo halkaasi ayaan ku ekeen doonaa dhafar ama saamaleyl saad u taqaanaba. Waxaa noqon doonaa qof wanaajiya xidhiirka Alla weyne subxaanahu wa tacaala kala dhexeeya"? 2 wiig ama bil kadib maxaa samaysay? Midna ma aadan sii wadin hagaajintiisa, soo ma ahan? Runta haddaan ka hadalno, been ayaad isku sheegtay, soo ma ahan? Haddaan idinku idhaahdo intiina badan waxba ma samayn doontaan haddaydan qorshihiinnii hore wax ka beddelin, waxaa laga yaabaa inaad igu xanaaqdaan, laakiin sida dhabtaa waa inaad ku xanaaqdaan nafafyaalkiina, sababtoo ah 2 sano ka hor adigaa yidhi waxbaan samayn doonaa, sannadkii la soo dhaafayna yidhi waxbaan samayn doonaa, sannadka soo socdana sidii oo kale ayay noqon doontaa haddaadan qorshe cad samaysan oo aadan sidii hore wax ka beddelin. Soo hor joogso muraayadda oo naftaadani runta u sheeg. Intaad noloshaada fiirisood qiimayso, runta isku sheeg oo isweydii: maxaan qabtay sannadkii la soo dhaafay ee dhammaaday? Maxaa u baahan inaan wax ka beddelo sannadkan? Maxaan qaban karaa oo cusub sannadkan? Si dhab ah diyaar ma ugu tahay inaad wax ka beddesho noloshaada, mise diyaar uma tihid? Haddaan kuu sheegayaa, wax micno ah ma samaynayaan inta fiidiyow ee aad daawato, micno ma samaynayaan inta buug dhiirigelin ah ee aad akhriso. Waxa macnaha samaynaya waa intaad adigu tallaabo qaaddo oo aad isbeddel samaysaa. Ilaahay qoomna ma beddelo ilaa ay iyagu nafahooda wax ka beddelaan. Haddii boqolaal hadal oo faa'iide leh laguu sheego, balse aadan adigu isbeddelin, bartaadaad joogaysaa weliga.